Doctor Cabdillahi halkan ka hadlayay. Waxaa jaamacadda Burco aanu u qaadanay case ama muunad inuu noo noqoto. Waxaan baadhaynay xasilooni darrida iyo dibudhiskii waxbarashada ama tacliinta sare iyo kobaceeda ayaanu saaraynay xoogga daraasaddani saaraysay. Gaar ahaana waxaanu eegnay parameter keliya oo ah dhaqanku waa maxay saameynta uu ku leeyahay. Waa cutub ka tirsan buug lagaga hadlayay waxbarashada tacliinta sare qarniga 21aad dalalka sub-Saharan countryga ee Africa. Waa la daabacay. Afar macalin oo afartayaduba ka shaqeeya iskuulka aan deanka ka ahay, oo laba caddaan tahay, labana Soomaali tahay, ayaanu kaga shaqeynay. Jaamacadda Burco waa jaamacad da'yar, 2004-tii baa la aasaasay. Waana jaamacad bulshadu ay dhisatay. Waxaananu u dooranay saameynta uu dhaqanku ku lahaa jaamacadda dhismaheeda lafteeda. Waxbarashada sideedaba halkan sawirraa idinka muuqda. Sawiradaasi waa waxbarasho kala duwan oo dabcan sawirka koonaha dadka ugu badan lihi waa jaamacad ku taalla waddanka Australia, Sydney, oo mid ka mid a macallimiintu researchka ay la sameyneysa ay macallimad ka ahayd. Dhaqan ahaan waxaad arkaysaa in dad kala duwan oo qoomiyado kala duwan ay fadhiyaan meesha, rag iyo dumarba la isdhex fadhiyo. Ka ka hooseeya haddaad u fiirsato waa dad yaroo kooban. Waxbarashadu waxay isticmaalaysaa technology, iyana way isdhex fadhiyaan rag iyo dumarba. Ka ugu kooneeya waa jaamacadda Burco, dadka dhiganaya waa Soomaali keliya, rag iyo dumarba way kala soocan yihiin. Saas aawadeed waxaad ogaanaysaa in waxbarashadu ama tacliintu dhaqanka marka la eego wadciga tacliimeed inay kala duwanaan karaan. Waxaanan ognahay in wadciga tacliimiga ah uu had iyo goor dhaqamada kala duwani ay saameyn ku yeeshaan, jaamacad walibana ay ku dadaaleyso inay soo amaahato maaragtay barista iyo barashadaba ay ka soo amaahato dalalka kale iyo mid iyadu leedahay labadaba in ay runtii ay jiraan. Jaamacadda Burco, sidaan idiin sheegay, dhismaheeda waa dhismo muddo dhow ahaa. Mashkiladda aanu baadhaynay waxay runtii xoogga saaraysay inta badan waxay ahayd educational context differenceskaas jira ayaanu baadhaynay. Marka waxaanu weliba xoogga saaraynay qaybta pedagogyga. Waxaanu doonaynay inaanu fahanno, maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad yaroo koraysa oo weliba ku dhex taalla maaragtay xasilooni darridii waxbarashada soo haleeshay iyo dibudhiskii haddana mar labaad soo dhacay, inaanu bal fahanno. Marka xasilooni darridaasi runtii dee waa wadci dheer oo hore ayay ku soo taxnayd. Specific objectiveska aan doonayno inaanu eegno, laba su-aalood oo ugu waaweyn ayaanu runtii doonayna inaanu fahanno. Waxaanu doonayna inaanu fahanno cultural influenceska ay ku leedahay, maaragtay saameynta ay ku leeyahay dhaqanku barista iyo barashada marka la joogo weliba jaamacadda Burco, annagoo weliba tix raacayna taariikhda hore ee maaragtay xasilooni darrida waxbarashada Soomaalida kusoo dhacday guud ahaan iyo xalka iminkaan taaganahayba. Waxaanu markaa runtii daraasadani ay muhiim ugu ahayd, waxaan doonaynay de inaanu ummadaha kalena wax ku biirino aqoon iyo waayo aragnimo iyo baahi wixii meesha yaallaba, sidaasi lamidana in ay dee cilmi baadhis noqoto oo lagu saxo waxyaabaha maaragtay jira ee muuqan. Literatureka markaanu yara eegnay xasilooni darrida, aanu dib u yara raad raacnay. Soomaalidu Islaamka ka hor waxay ahayn dad waxbarta oo laakiin waxay wax ku baran jireen dheg iyo dhugmo, labadaasoo keliya ayay wax ku baran jireen, wax inay dhegeystaan iyo inay wax daawadaan, labadaasaa habka ay wax ku qaadan jireen ahaayeen. Deetana Islaamkaa soo galay, Islaamku wuu bedelay haddana qaabkii ay wax ku dhigin jireen, wuxuu bedelay in ay maaragtay wax yeedhsadaan oo wax meersadaan. Haddana waxaa soo galay gumaystihii oo Waxbarashadii haddana bedelay. Xilligaa Islaamku joogay, dadku laba siyood bay wax u baran jireen: ama beeraley ha noqdaan ama xoololey ha noqdaane. Qaabkay wax u dhigan jireen waxay ahayd malcaamadda ama dugsi Qur-aankii laga hadlayey shalayto iyo laga hadlayey. Marka laba siyood baa loo baran jiro. Qolo sida hoy oogoo kale ahaan ama boarding oo kale ah waxaa la odhan jiray oog. Qolana waxa maalintiiba iman jireen, hadday xoolo dhaqato yihiinna subaxa salaada hore intaan xoolaha la dareerin, hadday iyo markay xoolaha soo hooyaan, hadday beere leeyihiinna intaan beeraha loo qaadan. Marka qolada maalintii timaada waxaa la yidhahdaa looxjiid. Qolada habeenkii iyo maalintii oo dhanba ku xaraysan meeshana waxaa la odhan jiray oog. Marka looxjiid iyo oogtaas oo boarding iyo day u kala qaybsan ayay inta badan dadka ay wax baranaya ay xilligaas ku baran jireen. Gumaystihii baa yimi, strugglekiina dhex maray iyo noocii waxbarashada cusub ee casriga ahayd uu keenay waynu la soconay. Haddana waxaa yimi maaragtay labadii gobol markii madax bannaanida qaateen ee ay midoobeen, haddana waxa dhacay xasilooni darri kale ayaa timi. Taa hore gumaystaha halgan bay wada galeen malcaamadihii Qur-aanka, culimadii, dadkii Soomaalida. Dabeetana waxbarashadii qas badan baa galay. Haddana markii laysku darsaday ee xornimadii iyo madax bannaanidii la qaatay, qas kalaa dhacay, waayo qolana Ingiriis bay ahayd, qolana Talyaani bay ahayd. Haddana waxbarashadii waa waxay sii xasilooni darri kalaa kusii dhacday. Haddana dowladdii kacaankaa qabsatay, Soomaali baa loo bedelay. Haddana xasilooni darri baa dhacday, burburkii baa dhacay, xasilooni darri kala dhacday, waxbarashadii oo dhan baa burburtay, dadkii baa qaxay, aqoon-yahankii baa guuray. Haddana saasun baa u soconaysay oo dhammaan saameyn bay ku lahaayeen, ama contentka la dhigaya ha noqoto, ama afka lagu dhigaya ha noqoto, ama sida loo maamulayo, ama sida accesska loogu yeelanayo, intaba saameyn bay ku lahaayeen. Markaas waxyaabaha aanu aadka u eegnay waxaa kaloo ka mid ahaa wax loo yaqaano scholarship of teaching and learning, oo inta badan aan ku jirin waxbarashadeenna ama systemka waxbarashadeenna aan ku jirin, oo runtii aanu isnidhi muhiim bay tahay in la eego, oo ah in mashkaladaha inagu aynu leenahay inagu aynu baadhno, dabeetana la daraaseeyo. Waxyaabaha methodologyga haddaan eegno, waxaanu anagu isticmaalay qualitative exploratory design baanu qaadanay. Dad yaroo kooban baanu qaadanay, 12 qof oo madaxda jaamacadda, macallimiinta iyo maaragtay isugu jirta, oo aanu weydiinay focus group discussion iyo structured questions aanu ku weydiinaynay. Saddex qodob oo waaweyn baa nooga soo baxa markii aanu daraasaddaa samaynay. Qodobka koowaad wuxuu noo muujiyey in ay iskhilaafsan tahay dhaqankeenna iyo qaabkaan wax u dhiganno. Dadka Soomaalidu waa dadoodeed, laakiin haddana dadkii dadoodeedka ahaa marka classka loogu jiro lecture baa loo jeedinaya, waxba la weydiin maayo, laga hadal siin maayo. Maqaaxida ku xigta markuu tago, dooda ka dhacaysa iyo dagaalka ka jira halkaa dabadda marka loo baxa malayn maysid. Classka gudihiisa marka lagu jiro waxa weeyaan cidma hadlayso, macallinkaasoo keliya hadlaya. Saas aawadeed, maadaama dadka cultural valueskiisii iyo methodologygii la raacaya ay isdhaafeen, meeshii waxaa ku jira disturbances baa ku jira, oo marka waxbarashadii qaybtaas waa ay dayacan tahay. Qaybta labaad waxa weeyaan macallinku sidii shalayto secondaryga ku soo arkay, jaamacaddana waxaa ka jira waa teacher centered style ayuu isticmaalaya. Macallinkoo keliya hadlaya, position of authority buu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Qarnigii 17aad meeshii la taagnaa ee loo aqoonsanaa inuu sourceka cilmigu qofka oo keliya yahay ayuu weli isu aqoonsan yahay, iyadoo qarnigii 21aad la joogo oo aanu cidna u xidhnayn cilmigu iyo sourcesku. Saas aawadeed wuxuu ka soo qaadayaa inaanay meeshii markaas aanay jirin. Waxaa kaloo isna jiray macallinku isaga ah more active, isagaa hadlaya, isagaa wax sheegaya, isagaa wax garanaya, ardayduna meesha kuma muuqato. Mushkilad kalaa jirto nooga soo baxday meesha. Ardayda laftoodu waa mushkiladba iyaga laftoodu. Haddii uu yidhaahdo ardaygu student centered ka dhig, macallinku waxay odhanayaan: "War kan waxbaba garan maayo. Okay, kan waxbaba garan maayo, annagiibu waxna weydiinayaa, kana lagu soo ambiyey hana laga bedelo." Saas aawadeed iyada laftooduna perceptionka iyo sida fahamka ay aaminsan yihiinna qayb labaad ayuu ka noqday. Waxyaabaha kale oo Dr. Cabdilaahi aan ku waafaqsanahay oo researchkaygana soo saaray waxaa ka mid ah benchmarkingka. Western baan qaadanay. Waagaa horena Western baan ka soo qaadanay, haddana Western baan ka qaadanaynaa. Saas aawadeed waa meel aad u fog, dad xadaarad ahaan naga fog, maskax ahaan naga fog, garash ahaan naga fog, dhaqan ahaan naga fog, diin ahaan naga fog baan ka qaadanaynaa benchmarkingka, oo quality assurancekeeda iyo standardskeedan ku samaynayna. Curriculumka iyagan ka qaadanaynaa, wax walba iyagan ka qaadanaa, wax anagu leenahay maaha. Saas aawadeed waxaan dhigaynaa waa mashiinkii iyo gaadhiga aan islahayn. Aqoonta aan saaraynaa ilmaha Soomaaliga waxa weeyaan waa aqoon Maraykan iyo Yurubiyaana, laakiinse qofku waa Soomaali.
Ahaan waa Soomaali, laakiin haddana waxaan anagu ku dhisnay wax kale ayuu noqday. Taasina waxay noqotay mushkilad kale oo meesha taalla ayay noqotay. Genderka, siday researchadii horeba sheegayeen, isaga laftiisuna qayb buu ka noqday, waayo hablihii waa la riixayaa, xataa classka dhexdiisa ayaa mushkiladaasi ay ka jirtaa. Waxaa jirta influence of religious beliefs iyo financial ayaa iyaguna jira. Qodobka saddexaad aan soo helnay waxa weeyaan cilmi baadhis lagu sameeyo oo ah scholarship of teaching and learning ama action researches. Mashaakilaadka waxbarashadeenna tacliinta sare haysta lama baadho. Waxaan baaraynaa mashaakilaad kale ama symptoms kale aan baaraynaa. Saas aawadeed waxay u baahan tahay macallinku classkiisa inuu research ka sameeyo si uu intervention ugu sameeyo ama uu improvement ugu sameeyo. Saas aawadeed waxyaabaha kale ka mid a policyga top down and grassroot labadaba in laga sameeyo, xagga sarena inay ka timaado, xagga hoosena wax laga ururiyo, labadaba inaan sameyno. Waxyaabahaas ayaanu soo saarnay. Talooyin dhowra baa ka soo baxay. Talooyinka waxaa ka mid ahaa in continuous professional development la sameeyo. Waanu bilownay Jaamacadda Burco sanadkii hore. Markii researchkaygana soo saaray, waxaanu tababarnay 250 lecturers undergraduates oo aanu ku tababarnay habka ah active teaching learning methodologieska. Marka kaasi wax badan buu ka bedelay jaamacaddii oo uu fududeeyey. Waxaanu kale oo ku talinay in maaragtay quality assurance-ka laga qaato dalalka aynu ama wadaagno maaragtay diinta ama aynu wadaagno deriska Afrikaanka, oo labada inta la isku daro midaynu leenahay in aan ku biirino, dabeetana lagu soo ururiyo. Aad baa mahadsantihiin waqtigaa kusoo. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay Dr.